Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta qaranka TV Media. Barta aan ku leenahay Facebooka iyo barteena YouTube-ka ayaad labadaba muuqaalkan ka daawan doontaan hadduu Allah awooda leh raalli ka ahaado. Saacadihii lasoo dhaafay markii Muuse Biixi Cabdi iyo farmihii dagaalka lagu jabiyey, islamarkaana casharo aan inaba caadi ahayn loo dhigay, waxa ay ku soo ururtay in uu odayaal muqayiliin ah ama u muuqanaya in markaasi la soo kiciyey oo xoogaa jeebabka loogu shubay inuu kiciyo oo magaalooyin kala gedisan ka hadla uu dhaho, sida magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale. Odayaashaas oo sheeganaya afka beelaha Direed. Waxaa xusid mudan warbaahin ahaan ama Soomaali ahaan dhaqanka ama isimadu inta badan ixtiraam ayay nagu leeyihiin, 100% looma gafo. Ragga isimada ah ee la doortay, ee qabaa'ilku doortay, ee taladooda ka go'do, ee meel fagaara ah lagu doortay ayaynu ka hadlaynaa. Oday mooryaan ah ama oday jiri ah oo magaca oday iska qaatay, dabcan qofku da'da waxa weeyaan waa age, wuu weynaa karaayo, wuxuu noqon karaa qof faaruq ah, wuu yaraa karaayo, qof caqli badan buu noqon karaa. Laakiin ninka koofi intuu iska soo qaata isagoo aan beel dirsan, beel afkeed ku hadla, islamarkaana si dhaqan xumo ah u dhaqma oo ka fog islaamnimada, soomaalinimada iyo dhaqan kastoo wanaagsan, waxa uu naga helayaa jawaab degdega. Odayaal u muuqanaya in la soo kiciyey oo duruuf looga faa'iidaysta dhaqaale, qabyaalad ay wado, islamarkaana muqayiiliin ah ama jiri ah ayaa waxay ka hadleen goobo iyo fagaarayaal kala gedisan. Waxaa xusid mudan in odayaashaas ay dulmiga uu wado Muuse Biixi Cabdi ay ku taageereen, maadaama marka horeba ay yihiin odayaal arrimaha ee markaasi iyo sababaha ay u hadlayaan ay tahay shidaal lagu soo shubay. Walow aysan waxba usoo siyaadin karin Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaan rabnaa dhawaqan inuu gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadka muuqaalkan uu soo gaaro inaad sii faafisaan muuqaalkan si odayaashaas iyo oday kasta oo jiri ah oo ku caqli ah iyo sidoo kale Muuse Biixi laftigiisa ay u gaaraan inaysan waxba usoo siyaadin doonin. Odayaashani marka koowaad, daawadayaal, magaalada Laascaanood oo xaaladeeda golaha deegaanka maanta ay ka warbixiyeen, dhibaato aad u culusna loo geystay, ayay waxay si qabyaaladaysan iyagoo magaca beelaha Direed sheeganaya. Beesha Direed waa beel sharaf leh oo Soomaaliyeed, ixtiraam naga mudan, laakiin sheeganaya aan aaminsannahay in aan beel waxgaradkeed iyo dhaqankeed ay doorteen oo meel u fadhiyaysan waxaa ku hadleen. Waxa ay markaasi sheegeen in beel la yidhaahdo Daarood ay garab taagan tahay, garab taagan yihiin gobolka Sool iyo tacadiyada ka socda Muuse Biixi Cabdi inay kala hortagaan ama la dagaalamaan. Walow aynu ognahay beel weynta Daarood inaysan iskugu tegin amaba markaasi aysan dagaal ula jihaysan Muuse Biixi Cabdi iyo taliska dhiigyacabka ah, hase yeeshee ilaa iyo hadda xoogaa gurmada oo harti ah, weliba beelaha hartiyeed oo marka laf ahaan iyo abtiris ahaan la fiiriyo meel hoose isugu imaanayaan. Dabcan Dhulbahanta waxaa la sheegaa, qabiilka waynu sheegaynaa magaciisa maanta kale waa caadi. Dhulbahanta waxaa dhalay beesha Arab Sheekh Isxaaq oo ah jilib ka mid ah sideedda jilib ee reer Isaaq ama beesha Isaaq. Beesha Dhulbahante oo ay Arab abtiyaal u yihiin ama awowayaal u yihiin ayaa waxaan Somaliland wixii ciidan joogay, kuwa aan Boorama ka soo kaxeeyey oo ama khasab ha lagu soo kaxeeyey ama rag ciidanka ka mid ahaa in Saylici raggaas ay qarameeyeen ha ahaado ama ciidanka ay ku dareen aan dhaho qaran meesha ma jooge, iyo rag aan Burco ka soo kaxeeyey iyo kuwa Gabiley aan ka soo kaxeeyey iyo kuwa Hargeysa aan ka soo kaxeeyey kuwa Berbera aan ka soo kaxeeyey ayaa waxaan gelinayaa, iyo ilaa Ceyrgaawa ciidan aan ka keenay ayaa waxaan gelinayaa jilib jilibyada Soomaaliyeed ka mid ah. Walaalihiisna uma hiili karaan. Waa nacasnimada iyo caqliga foosha xun ee Muuse Biixi, Muuse Juudaan iyo sidoo kale taliska dhigyacabka waxa uu dhigayo. Ilaa iyo hadda waxaa jira gurmadyo beelaha Warsangeli iyo Dashiishe iyo Majeerteen oo soo gaaray walaalahood si ay markaasi taliska dhiigyacabka, maadaama dowladdii Soomaaliyeed cambaareyn keliya iyo sidoo kale in dulmi ay tahay waxa meesha laga wado ay sheegtay, ilaa iyo hadda ma jirto wax ay ka qabatay. Qabyaaladdu waxaad moodaa Soomaaliya inay tahay waxa keliya ay ku difaacaya markay xaaladdu xumaato. Haddaba odayaasha Garxajis ayaynu ogeen, guddiga dhaqanka beelaha Garxajis, iyagoo weliba niman Isaaq ah, siday uga soo horjeesteen dulmiga una cambaareeyeen horaantiiba. Waxaa la dhihi karaa beesha Isaaq laftigooda dad aad u badan oo wanaagsan ayaa jira oo arrintan ka dhiidhiyey kana hor yimid. Saxafiyiin ayaa ka mid ah, wariyaal ah oo Cabdirasaaq Teer uu ka mid yahay, Maxamed Bakeel uu ka mid yahay. Waxaa la xusi karaa odayaal guurta oo waxgarad hadlay, laakiin dadka inta badan marka la fiiriyo waxaad moodaa dulmiga inay kula socdaan Muuse Biixi Cabdi. Halkaa marka ay joogto waxaa soo baxay odayaal kaloo magaca Direed sheeganaya oo sheegay inay dagaalka kusoo biirayaan, inay caawinayaan Muuse Biixi, dhaaranaya oo u muuqanaya rag muqayiliin oo aanu garanayno idaacadaha ka hadli jiray inay yihiin. Hase yeeshee aynu halkan cod kulul ku gaarsiinayno, aan dhihi doono Muuse Biixi waxba kuma soo kordhin kartaan. Haddaad ku soo kordhin kartaan oo aad rag tihiin, imaada goobta dagaalka, waxba warbaahina kasoo qaylina. Muuse Biixiyo adigana odayaashaas soo qayqaylinaya waxba kuma siyaadi doonaan. Dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo dulmi neceb wuxuu taageerayaa Dadka reer Laascaanood iyo gobollada Sool. Waxa ka soconaya waa jariimooyin iyo dembi dagaal oo aad u weyn oo qarnigan aan ka dhex dhicin Soomaalida gudaheeda wax meeshan ka soconaya. Haddii aynu xusno khasaaraha dhibaatada iyo baaxadda lasoo sheegay habka dugaagnimada ah ay u dhaqmayaan ciidamada jiriga ah ee SNM oo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo taliska dhiigyacabka ah ee xinjiraha gacmaha kula jira, walow lagu jabiyo furimaha dagaalka, haddana maata doox iyo wax aan wanaagsanayn ay oo fool xun oo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fog ayay wadaan, aakhirna way ku jabi doonaan. Ilaa iyo hadda khasaaraha ay geysteen golaha deegaanka ee degmada aan idhaahda degmada Laascaanood maanta ay ka warbixiyeen waxaa ka mid ah dhimashada 210 qof oo markaasi rayd ah. Waxaa dhaawacmay 680 qof ayaa ku dhaawacmay duqeymihii iyo dagaalkii. Waxaa la barakiciyey 200,000 oo qof oo maati, maxaas, dad waalan, waayeel, hooyooyin, umulo, masaakiin, gablan, agoon, rajay, nooc walba isugu jira ayaa laga barakiciyey magaaladoodii iyo hareeraheedii. Afar, waxay burburisay maamulka taliska dhiigyacabka SNM, waxay burburiyeen 715 guri oo ka mid ahaa guryihii magaalada Laascaanood ayay madaafiic iyo burbur xooggan ay u geysteen. Waxaa dartood u xirmay oo ay xireen 16,000 oo ganacsi oo ay markaasi ganacsiga noocyadiisa kala gedisan ahaa, ilaa ganacsiga dabaqada hoose ilaa dabaqada ugu sareysa. Sidoo kale lix, waxaa markaasi la jaray oo ay jareen oo ay bartilmaameysteen biyihii, haantii biyahoo kale way dumiyeen, ceelashii sidoo kale iyo matooradii way duqeeyeen. Waa dagaal aan weligiis micnaha jiriimo foolxun oo dhaqanxumo ah oo aan nooca micnaha dagaal foolxun oo cidiya ku dagaalana oo gobonimada ka fog oo soomaalinimada ka fog ayaa dadka lagula kacay. Waxay burburiyeen taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa, waxay burburiyeen shirkadii korontada. Waxaa xusid mudan dagaalkii Daraato, shalay dagaal ma dhicin, maantana dagaal ma dhicin, marka laga yimaado xoogaa tuurtuurya ah. Dagaalkii Daraato ugu dambeeyey shirkadii korontada intay tageen markaasi Sol Power ayay burburiyeen. Shirkadii kaloo Som Oil and Gas ee cunada haamaha lagu karsanayo oxygen laga soo qaadayay sidoo kale dad dhalinyaro ah oo meeshii joogeen intay sii afduubteen toddoba gaarayay, mid meeshayba ku dileenba dhalinyaro ahaa, lixdii kale intay kaxaysteen bay waxay ku tilmaameen maxaabiis ay soo qabteen. Yacni si dugaagnimo ah oo isirsifayna oo qabiil beegsi ah oo foolxumo ah ayay u dhaqmayaan ciidamadaas taliska dhigyacabka ee markaasi jirida. Waxay dhibaato gaarsiiyeen shaqaalihii korontada, waa hadda qaybta aanu idiin sheegnay, qaar waa dileen, qaarna waa afduubteen. Waxay ciidamada ee markaasi SNM ay bililiqaysteen guryihii iyo meheradihii markaasi ka agdhowaa ee ganacsi ee eriyadii xaafadihii ay joogeen ka agdhowaa ayay gebi ahaantoodba bililiqaysteen. Sidoo kale daawadayaal, waxay laayeen shacabkii safarka ku ahaa ee wadada, shacab dhowaan ka yimid magaalada Hargeysa oo safar u ahaa Garowe oo wadadii laamiga ah intay ka baqeen dhinac ka maray ayay nin tabliiq oo wadaada miskiina oo ka mid ahaa shacabka ay dileen, baabuurka xabad dabada u qabteen, gabar ay madaxa xabad uga dhufteen iyadoo dhaawac kooma ku jirta lasoo qaaday inay dhimataan filaya. Yacni dadkii kalena Ilaahay dirquu ku badbaadiyey, gaari basa ayay nin wadaada miskiin oo ganacsada ahaa ay ku dileen. Waxay soo duubayaan muuqaallo ay ugu hanjabayaan beesha Dhulbahante, ay leeyihiin dhulka ka guura, waanu idin leynaynaa, qaab qabyaaladaysan oo foolxun, iyagoo jabhad inay yihiin muujinaya, ciyaal jiri ah oo qoryo loo soo dhiibay, iyagoo kugu hanjabaya inay dhibaato iyo xasuuq u geysan doonaan dadka shacabka. Waxay laayeen xoolo, ari, waxay sidoo kale laayeen guryihii xaafadihii ay markaasi ay ku sugnaayeen dadkii waayeelka ahaa joogay. Kufsi ayaa lasoo sheegayaa ilaa iyo hadda iyo tacdiyo intaa ka badan. Isbitaaladii ayay dumiyeen oo qaybtii dhiigga lagu keedinayay, qaybtii haamaha oksijiinka, qaybtii umulisooyinka iyo dhallaanka micnaha lagu dhaleeyay awlaadda ayay burburiyeen. Waxaasoo jariima iyagoo geystay daawadayaal, ninka maanta la safanaya inaan jiri ku sheego ama inuu nin khamriyo caba yahay ama nin cabtooy oo Ilaahay ka fogaaday oo markaasi wax lagu tilmaamo aysi jirin oo kale sifo kale uusan lahayn, way iska caddahay. Magaalo Soomaaliyeed oo maanta aqbalaysa in ama qof Soomaaliya oo aqbalaya dadkiisa in intaa lagu sameeyo ama magaaladiisii uu kusoo koray ama ku dhashay ama deegaankiisa uu lahaa lagu sameeyo, intaas ma jiro. Intaa waxaa loogu sameeyena waxay ahayd aanu idin guumaysano, haddii kale waxa weeyaan dhibaato ayaynu idiin geysanaynaa. Inkastoo furimaha dagaalka la ogyahay waxa ay cawaaqib xumo ku dhigeen jabhaddii soo duushay oo dhimashadu ay boqolaal dhaaftay marka la eego, dhaawacuna kumanaan uu madaxa sii gelinayo, yacni uu 1000 dhaafay oo 2000 uu sii hiigsanayo dhaawaca, dhimashaduna ay tirabeel tahay, saraakiishii kibray iyo nimankii wax ismoodsiiyeyna baabaha laga dhigay. Haddana ninka soo hadlaya ee dhihi waayey war Muuse Biixi oo ciidankaaga la bax ee yidhi waa ku taageeraya Muuse Biixi, hadal baa ugu soo kordhinay, hadal waxba uguma soo kordhinaysa. Haddaa nin tahay imow Laascaanood, Laascaanood horteeda intaa imaatid oo imow raggaa dhallinyarada ee mujaahidiinta oo imow qabiilkaas kala qaybsanaa shalay ee maanta midoobay. Waxaana xusid mudan iyagoo Dhulbahanta jilib ay yihiin, saan idiin soo sheegnay taariikhda iyo abtiriskooda waxooda marka la eego, inay yihiin jilibkii haddana Daraawiish oo Ingiriis u babac dhigay, inay yihiin jilibkii 30-ka casho oo joogtada ah, maamul 30 sano wax dhoodhoobayay la dagaalamayay oo maleeshiyaad maryacalas ah, ciidan maamul Saraakiil nooc walba waxay heli kareen inta la keenay mariyey oo huf ka dhigay. Waa nimankaa waxa weeyaan markii waxa weeyaan madaxa la geli waayey, Muuse Biixi uu yidhi dad isbiimaynaya oo dhimashada aan ka baqayn oo aan kula dhinto isbiimaynayo, isku kaabiimaynaya ayaa meesha ka dagaalamaya. Waa nimankaa wadaniyiinta ah, waa nimankaa dhulkooda dadkooda jecel, waa nimankaa Soomaalinimo u dhimanaya. Ninkii neceb oo ka naxaya waxaan leenahay, haddaad ciidamo kartidna ciidan, haddii kalena meelaha kasoo qayqayli, wax aad ka bedeli doontid ma lahan. Magaalada Laascaanood Somaliland uga dhamaatay weligeed iyo Allaheed. Haddii dadku waxa weeyaan ay rugmanayaan, dadkan go'aan bay qaateen. Dadka sidaa jariimada ah oo sirsifaynta ah loola dhaqmay oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii loo laayay, loo bililqaystay, loo barkiciyey, wallaahi guryihii waxaa la yidhi intii xaafadii ay joogeen oo Somaliland ay joogtay maalin dhowtaa lasoo duubayay, jooradii kagamaysi tegin, way bililqaysteen, baabuur bay ku gurteen, waa rarteen, si dhaqan xumaa oo dulinimo ah ayay ula dhaqmeen dadka oo Soomaalinimada ka baxsan. Mana ka ahaanayno dagaalkan dhexdhexaada, qayb ayaan ka nahay oo waynu ku jiraynaa inta ay dadkaasi ka guulaysanayaan halgankooda. Waxaana jeclahay in dhagaha loogu dhibciyo oo loo sheego Muuse Biixi ama odayaal meel ka kici cabtooy ah oo markaasi qaad soo qayilay oo qaadkooda u qaad ama si kale u qayqaylaya, Laascaanood kusoo noqosho kuuma lahan. Waa dhalinyarada xaabada ka dhiganaysa wixii dhala, hadday kaa qabsadaanna waa Ilaahay taladii waa ku sugan, hadday kaa qabsan waayaanna gacmaha waxay ku cadaab mudan doonaan dadka deegaanada reer SSC iyo walaalahooda kale usoo gurmaday ayay markaasi ku cadaab mudan doonaan hadduu Allah wadal raalli kaado. Fadlan sii faafi muuqaalkan, meel dheerna gaarsii.